Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka deg dega ee soo kordhay waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan oo qaatay go'aan dagaal oo ka dhanaa Galmudug. Xaaladda Galmudug saakay waa sidee? Xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa. Qodobada kale aan ku hayo: ciidamada dowladda oo furimaha loogaga yeeray, sidoo kalena ku wajahan saacadaha soo socda magaalada Dhuusamareeb. Isdiyaargarowga ama diyaargarowga uu ku jiro Qoorqoor oo faahfaahin dheeriya aan kaaga hayo. Saadiq John oo hubkiisa ka soo saaray Cadaado si loogu difaaco Qoorqoor. Haddaba xaaladdu waa sidee? Qodobka ugu dambeeya, Mahad Salaad oo garab istaagay saakay Qoorqoor iyo xaaladda oo halis ah. Soo dhawow, halkan waxaan kula wadaagayaa qodobadii ugu dambeeyey ee soo baxay. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda inuu qaatay go'aan la mid ah kii Koonfur Galbeed. Ha yeeshee su-aasha la isweydiinaya ayaa ah: Koonfur Galbeed ma noqon, Galmudug ma noqon doontaa sidii Koonfur Galbeed oo kale? Madaxweynaha ayaa lasoo werinayaa in gebi ahaanba uu go'aan ku gaaray in 4ta bisha Juun ka hor intii aan la gaarinba Galmudug uu joogo madaxweyne xilhayn ah oo aanan ahayn Qoorqoor. Sidoo kale waxaa lagu wargeliyey Qoorqoor in 2da Juun halkaasi ay gaaraan musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee maamulkaasi, madaxweynaha midka uu watay ee Liibaan Shuluq ah iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka. Ha yeeshee jawaabtii laga helay Qoorqoor ayaa ahayd mid aanu ku qancin Villa Soomaaliya oo sabab u noqotay inay soo shaacbaxdo xaalad dagaal oo ka dhana Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa helaya taageero siyaasadeed oo ku aadan siyaasiyiin fara badan oo Galmudug ka soo jeeda oo ay foolaad u yihiin ninka lagu magacaabo Saadiq John, Cabdiraxmaan Odowaa iyo si lamid ah Mahad Salaad oo hadda lasoo warinayo, oo laakiin ilaa hadda si rasmiya isagu aan u shaacinin. Madaxweynaha Soomaaliya su-aasha la isweydiinayo: haddii Galmudug uu u wajaho sida Koonfur Galbeed oo kale, ma uga guulaysan doonaa sidii Koonfur Galbeed uu ugu guulaystay, mise halkan waa meeshii uu ka jebi lahaa? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Dowladda Soomaaliya waa qodobka labaadee. Ciidamada dowladda ayaa furimaha dagaalka loogaga yeeray, saacadaha soo socdana waxay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb. Muuqaaladan idin muuqda waa muuqaalo habeenkii xalay ahaa laga qabtay Xaradheere ilaa iyo Dhuusamareeb. Saakina muuqaalkan idin muuqda ayaa la helay. Ciidankanna waxay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb si halkaasi gebi ahaanba ammaanka ay gacanta ugu dhigaan. Si lamid ah ciidanka qaybta 21aad ayaa lasoo werinayaa in amar buuxa ay ka qabaan Madaxweyne Xasan oo ah xasilinta guud ahaan Galmudug iyo in Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor aan wax amara laga qaadan wixii ka dambeeya amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu soo baxo. Xaaladda Galmudug ayaa u muuqata mid gashay xaalad dagaal, lamana oga cidda ku adkaan doonto, waxaana wararku ay sheegayaan in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor aanu u fududaan doonin sidii Lafta Gareen. Ma kula tahay adiga? Aragtidaada nala wadaag. Ciidamadan waxa ay soo mareen Wisil ilaa iyo deegaanada kale, Xaradheere ayay ka soo baxeen, saacado ka yar kadibna waxay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Galmudug yaa u dambeyn doona? Aragtidaada nala wadaag. Muuqaalka ciidamadan iyo dhaqdhaqaaqooda oo yacni nadiif ah oo aan hadal ku jirin qaybta dambe ayaan kugu soo gebagabeynayaa. Ha yeeshee muuqaaladan waxaa qayb ka mid ah muuqaalkan oo ah ciidamadii Saadiq John ee ku sugnaa Cadaado oo usoo dhaqaaqay dhankaasi iyo Dhuusamareeb. Ciidankan waxay wataan gabaari lagu sheegay ilaa iyo 50 tikniko, kuwaasi oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug si Qoorqoor ay u difaacaan. Saadiq waa xildhibaanka sida saxda u matala Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee federaalka ku matala, wuxuuna leeyahay waa difaacanayaa aniga qofka aan matalo ayuu leeyahay. Si lamid ah xildhibaan Xusul oo ka mid ah xildhibaanada Xasan Sheekh isagu markaasi jifo hoosaadka la ayaa Saadiq usoo jawaabay. Ha yeeshee Saadiq jawaabtii uu ka bixiyey ayaa noqotay mid si weyn falcelin looga dhaleeyo markii uu sheegay in wax kasta oo Xasan Sheekh iyo daba socdo uu ka adkaan doono Saadiq John. Saadiq John haddii dagaalka uu kusoo biiro, ma heli doonaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, mise Axmed ma ka guuleysan doonaa Villa Soomaaliya? Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Qodobka ugu dambeeya, Mahad Salaad ayaa garab istaagay Qoorqoor. Mahad Salaad ayaa lasoo werinayaa in kulan dhex maray isaga iyo Xasan Sheekh uu si cad u sheegay in Qoorqoor uu ka keeni kara tanaasul. Haddii Qoorqoor aan la dhisayninna, wuxuu leeyahay anigaa noqonaya madaxweynaha maamulka Galmudug. Haddii labada yadiiba naloo diidayo, cid kale la dhismayo ayuu leeyahay, anaa tagaya meeshaasi oo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor garab u noqonaya. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba diyaaradaha Galmudug taga xayirtay, waxaana arrintaasi ay ku saleysay inaanu dhoofi karin siyaasi Galmudug ka soo jeeda isagoo amar aan madaxweynaha ku haysanin. Xaaladda ayaa u muuqata, wararka qaarkii waa isa soo tarayaan. Daawade, halkan nagula wadaag fikirkaaga. Xaalka Galmudug xageebuu ku dambeyn doonaa? Ila daawo odayaasha oo ka digaya iyo xaaladda Galmudug oo saaka sidan ah. Muuqaalada Galmudug laga helay ila daawo.
Indhaha lagama qarsan karo, lagamana leexleexan karo. Haddii ay tahay aragti kooxda wadato iyo haddii ay tahay aragti shaksi wato, midna waxba meel la gaarsiin mayso, waxna loo xalli mayso. Taas waa sida guud aan leeyahay Soomaalida soo dardaarmaynaa. Waanaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in ay noo soo degto oo aan xasuusanno meeshaan ka nimid iyo sidaan uga nimid iyo waddada dheeraan soo marnay iyo weli dowladnimadeenoo dhutinaysa iyo sida lagu hayn karo inaan xasuusanana waa jeclaa lahaa insha Allahu tacaala. Oo cid kasta oo maantay iyadu markaas talada xaggeeda loo fiirinaya ay taas ogaato. Reer Galmudug maalmahan dambe dabaylo iyo howlaha carrada ka socday, ayadana sidaasi lamida ayaan waxaan leenahay wax ama damac ama wax adiga kugu jira meel tegi mayaan. Dadku waa soo wada jeedaan, wax qarsoonna ma jiraan, wax la si farsamo hoose lagu wadi karaana ma jiraan, wax mid farsamo kor lagu wadi karaana ma jiraan. Waxaas iyadoo laisla ogyahay oo la yaqaano sida loo socdo oo lagu qaacsan yahay ayay socon karaan. Dadkuna xilli ay talada wax ku leeyihiin cuqaashoodii, culimmadoodii, siyaasiyiintoodii, waxgaradkoodii, dhallinyaradoodii ayaa la soo gaaray. Maanta lama joogo maalin meel inta la tagay dadka wax loo soo gooyo, lama joogo maalin ama wakti inta wax laisku dubarito, waxaas laisku dubaritay inay socdaan ama qorshe laisu soo sheego inuu socdo oo gaar u socdo lama joogo. Waxaa la joogaa waa dharaar la isu jeedo. Maxay ahayd ninka dhuumanayo dhabarkiisu muuqdo, waa dharaar lagu dhowraye, ninkaana dhinac ka raac. Wax qarsooni ma jiraan. Ninkii wax qari islahow, ninkii wax si hoose uwad islahow, ma jirtee baashu halkaasay taallaaye. Xilligan waddanka guud ahaan uu ku jiro doorashooyinka, waxaan u baahannahay doorashooyinka iyo waktiga mudaxeeyadeed ay dhammaadeen iyo hawsha lagu jiro tala wada jira loo tashaday, lagu midaysan yahay, wax loo siman yahay oo dhexda yaallan uga baxno. Si kastood yeesho wax gaara isku daygoodu hadday wax noo dhalayaan, horaan isugu soo daynay, ciribtoodana waa soo aragnay. Taasi waxba keeni mayso, waxnana noo siyaadin mayso. Dadka reer Galmudug waxaan si gaar ugu daarmayaa, walaalayaal, meeshaan maanta la soo gaaray iyo meesha la joogo waxay u baahan tahay inaan midnimadeenna iyo wadajirkeena ilaashano, inaan bulshadeena la kala qaybin, inaan loo keenin wax dadka lagu kala dhantaalayo, in qof waliba meesha uu joogo xilka iska saaro. Cid si gooniya wax kuugu hagaajinaysa oo si gaara kuugu maqani ma jirto. Danta caamka waa la wada ilaashadaa, danta caamka maslaxadaada waa la wada dhowrtaa, qofna marti looguma aha. Dadka is yidhaahda adigu waxaan kuma de hadda hawl kama dhigi kartid bal un ama haba meel iska raac is yidhaahda, waa waxyaabaha keena inay bulshooyinku dib u dhacaan, waa waxa keena inaan dadku ayan ilaasho dantooda. Cid kastoo dadka kala qaybintiisa ku hawlana waxaan leenahay si kale wax u raadsada, dadka kala qaybinina. Beenta iyo brobagandada iyo waxa dadka lagu dhex tuurayana waxba laguma gaarayo. Wax aad meediyaha marisay, waxaad istiraahdo wax ku sasameeyo, wax ku dherdheero, dadka ku qala, dadkuna qaldayn mayaan. Meediyahan iyo waxaan aad laga shaqeynayana waa la fahamsan yahay inay wuxu been yihiin. Waxaan run ahayna meel adiga shaksiyanna qofkaadan ahayna kaama dhigi karaan. Qofkaa tahay ayaa tahay, kooxda aad tahay ayaa tahay, sidaa tahay ayaa tahay, wax walbaad sheegto. Marka waxa weeyaan dadka jahwareerka iyo been abuurka iyo meeqaa la akrinaya hadeer asbuuc labada asbuuc la soo dhaafay, maxaa la sheegay? Aawa waxa la sheegay? Aawa beentii la akrinayay?
Waxaan leenahay dadka Ilaahay uga cabsada, Ilahay uga baqa, ka xishooda, ka daaya dadka waxa aad ku dhex tuuraysaan oo macno darrada ah. Meeshaas howlahaas iyagaa ho jirana, midii qaranka iyo tan isteedyadaba waxaan u baahannahay inaan uga gudubno wadatashi iyo wadajir ayaan u baahannahay Ilahay idinkii. Sidaasaanan uga gudbi karnaa, sidaasaanan ku socon karnaa. Si gaarahoo kale kuma socon karto. Waxaan soo wada rajeyneynaa dhammaan meeshii meel la joogaba aan soo ducayno maalmahan ciidda oo maalintan weyn oo kale. Ilahay aan ka barino insha Allahu tacaala inaan tawfiiq iyo talo Ilahayna haleeshiiyo, horena loo socdo. Meesha la joogana meel fiican baa lasoo gaaray, inaan meesha hore uga sii socdo insha Allah. Waxaan isu leenahay khayr iyo barako, midnimo iyo wadajir baa noo ballan.